Majliskeena Majlis Alaclaa, ha noqdo heer deegaan, ha noqdo heer gobol, runtii aad iyo aad bay nooga kaalmeeyeen. Saasayna heegi loogu yimi inay nala socdaan. Waxaa nala jooga sheekheenna Sheekh Ismaaciil Intifaac ood wada garanaysaan, iyo Sheekh Cabdishakuur baa nala jooga. Haddaba waxaan rabaa kelmadii inaan siiyo maaragtaan isagoo dardaarankiisa oo kooban, 5 daqiiqo insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdishakuur ha soo dhowaado, kabacdina Asheekh Alwaalid baa inoo ducayn, saasaynu ku.
Ilaahay inoo caafimaad qabna, masaajidka barakaysan isugu keenay, fursad iyo jaanisna inoo siiyey inay culimada mantidada ay caawa yimaadaan Shiniile. Ilaahaasaa maanta maanteeda iska leh ee laguna galladaystay nimcooyin fara badan oo kow ka tahay nicmatul islaam. Waxaad ogaanaysaan oo dhaqaminaysaan wanaagga iyo fiicnaanta iyo maaragtay mahadda iyo sida uu muslimku yahay markaad aragtaan ruux dhan oo bini aadam oo bashar oo Ilaahay khalqay oo dibi caabudahaya. Markaan baad ogaanaysaan, u fiirsada, markaan baad ogaanaysaan waxa Ilaahay idin siiya nimcada. Lain shakartum la aziidanakum. Ilaahay waan kuu shukrina, Ilaah kuu siyaada. Qodobkayga koowaad, walaalayaal, wixii waanahay culimadaa soo dhammaysay, laba qodob baan kor istaagay. Qodobka koowaad waa amniga. Waad garanaysaan maalmo ka hor dowle intaan la eg oo rag ka yimaadeen Hargeysa, rag ka yimaadeen Jabuuti, oo diin lagaga hadlahayo inaan masaajidkan iskugu dhimaano oon ka hadalno, xaashaa wa alfu xaashaa, ma dhici karin, ma dhici karin maanta. Laakiin waa fursad, way taagan tahay, waana fadhina caawa. Soo nimco Ilaahay ma ah? Yaa rag waa aaminsan yahay, hoosta ka yar waa hadlaysaan. Runtii xaqiiqadii waa nimco Ilaahay weeye. Ilaahay uu noo siyaadi. Anigu waxaan ku jiray raggii jeel ku xidhnaa, waxaana habeen dhan laga haystay: Hargeysa ma tagtay? Hargeysa ma tagtay? Noloshayda Hargeysa meel juqraafi kaga taalbaba aqaanaa ku. Waxaa la baaray telefoonada, mobilka aan ku wataa la baaray. Telefoon Kenya ah, wixii kale gudaha ku ahaaye, halkii telefoon ayaa laga soo saaray 200 iyo may 186 lambar baa ku jirta. Markaasaa la ninkan muxuu ahaa? Markaasaan waa abtiga. Hadda wuu dhintay, wuu mood yahay baan ku uri, maalmo ka hor buu dhintay, Allah u naxariiste. Maxaan ka wadaa nimcada maanta aan haysano? Marka walaalayaal, haddaan Ilaahay ku shukrino oo khayrka sida loogu soo dedegno oon culimada ka dhegaysano oo culimada waxay noo sheegaan aan qaadno oo alxamdulilaahi Ilaahay aan idhaahno, Ilaahay wuu noo siyaaday. U fiirsado qodobka kale ee meesha yaalla waxaa weeyaan, kulligiin waxaa la rabaa inaad ducaad noqotaan. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar inaan ka wada shaqayno, oo magaalada Shineele wixii munkaree ka jira, wixii dhibaato ee ka jirta, inaad bulshada dacwada gaarsiisaan, wixii xumaanta ee ka jirta usluub xikmadaysan aada ku gaarsiisaan. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar dad keliyuhun ma saara. Waxa ugu yar eed u sheegi karto waxaa weeya ninka sigaarka cabaya inaad tidhahdo: "Walaal, sigaarka kuma fiicno, sharciga islaamkuna waa ku xaaraan, caafimaadkaadana waa ku dhibi, kansarra waad ka qaadi, iska daa sigaarka." Inta haddaad tiri, risaalada kaa dhacday adiga. Oo fiirsada, risaaladii kaa dhacday. Qodobka kale, bulshada dhan ee gobolka City degan ee faraha badan ee 11-ka degme ee gobolka City degan, waxaan rabnaa dad nabad ah oo xagga qabaaisha iyo isku dhacdoodana nabad ka aha, xagga culimmada iyo isku tuurtuurkoodana nabad ka aha, amnigiina hal dhinac ooga soo wada jeeda inaad noqotaan baan rabnaa. Wartaa diyaar mutiin? Warba gacanta taaga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah noo siyaadi, Ilaah noo siyaadi. Qodobka igu dambeeya, walaalayaal, baryahan guurkii baa qaaliyoobay.
Guurki ayaa qaaliyoobay oo gabdhihii waa la guursan leeyahay. Waxaan rabnaa guddi inaad samaysaan xafiis golaha arrimaha islaamka ee gobolku madax ka yahay, degmadu ay ku jirto, hay'adaha booliska ay ku jiraan, haweenku ay ku jiraan, guurka in la fududeeyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waad garanaysa, waxaa ugu barako badan aysarahunna mu'una. Nikaax iyo guur la guursado maxaa ugu fadli badan? Waxa aad midda ugu meher yar, ugu kharash yar, ugu dhib yar, ee geegeyn iyo baabuur laisdabageliya aan lahayn, 100,000, 200,000 ama horumaraha aan lahayn. Xagee laga keenay 200,000 oo horumara, 300,000 oo horumara? Xagee laga keenay boorso dhan oo dhar ah iyo alaabta intaasu 50,000 oo maalkii gaba ah? Xagee laga keenay? Man idaa jaakum man tardawna can diinihi wa khuluqihi fazawijuuhu, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idin yimaado qof aad raalli ku tihiin akhlaaqdiisa, diintiisa, u fiirsada diintiisa, hadduu idin yimaado u guuriyo. Haddii kaloo u guuri weydaan, maxaa dhici bali? Fasaad iyo dhibaato iyo zino iyo abaar iyo qaxdi iyo isdil iyo dadkii oo iska hor timaada, iska hor yimaada ayaa dhacaysa. Sababtee nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qolo kuma badato zinadu iyo qolo kuma badato miisaanka kaydka oo la fududeeyo, ilaa hadday ku badato Ilaahay cagsigeeda wuxuu dhigaa abaar iyo qaxdi iyo cudurro aan weligoodba la arkin. Marka taana aan iska ilaalin oo guddidaasi ha ka hortagto, guddida ha la sameeyo, guurkana ha la fududeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.